Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, dayax dhacay iyo weli sawma sii daydaan, durdurada haraad sawma daawataan, weli duulal kale sawma kala dustaan.
Allaynaabow eegga miyaa timid?
War waxaa la yidhi jirif iyo dagaal haw kaceen kooxa dhoohaniye, waxaa talada loo dhaamayaa dheeri kala doon.
Sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idiin dhacayn? Maxaad dhimanoo sugtaan? Dharbaaxa miyaad rabtaa?
Aryaxaa dharbaaxaba keenay. Dhoof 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 nooli kulante, haddaan taalin sheekada dhaqsahaygu soo noqon, soo noqon lama dhihino.
War Cabdillah, waxaa kaloo la yidhi dheel dheel ma joogteen, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weliga.
Gabooso waxaa kaloo la yidhi dhilada kolkaagii adba dhowrsa weydayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, ku dhegaysan maaye, waa inaad dhaqaaqdaa.
War labadiinnuba dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowraay.
Wareegga anigaa war inii hayee, ra'iisul wasaaruhu wuxuu magacaabay baa la yidhi guddi wasiirradoo soo baadho inqilaabkii la sheegay inuu fashilmay. Haddee madaxweynahaba lagu eedaynayay, maxaa laga baadhayaa?
War taariikhda anugu waxaan maqli jiray madaxweynea la inqilaabaye, madaxweyne wax inqilaabaya xaggee ka keenteen?
War madaxweynihii Tunuusiya Fay Siciid markuu ra'iisul wasaarihi iyo baarlamaankiiba xabsiga ku guray, sharcigana laalay, miyaadan maqal?
Arfay Siciid geesisana.
Warnimiyo horta Tanuusiya faamaysa ayid markii hore la dooraday masooga ku qobsatay.
Warwar ma haysiine, nimaa shil galay, kadibna isagoo isbitaalka yaal ayuu xaaskiisii fariin qoraal u diray. Wuxuu yidhi: "Gacadiso, anoo xaafadda u soo socdaan shil galay, kadibna faaya ay soo qaaday anigoo miir daboolan. Markaan soo naaxay, dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen in madaxa dhaawac iga soo gaaray, laba feerood iyo bowdadana aan ka jabanahay, lugta midigna burbur badan maadaama uu soo gaaray, dhakhaatiirtu waa la goynayaa ay dhaheen." Kadibna xaaskii waxay ku soo jawaabtay: "Horta fayduyo inoo ahayd."
War dhibaatadii ninkeeda gaartay oo loo sheegay oo dhan ma gabadha u gargaartay oo isbitaalka geysaa uga darnaatay?
War bilaan haddii hartasha bilaamay kala magaajay ka dheegda isdardaraasa.
War magacii hooyada hadduu sheega xataa ma ka masayraysaa?
War kalemaanay, markaad siyaasaddii dhammayseen miyaad reera hinaasay hadalkooda gasheen?
War waxaa la yidhi nin masayrayaa nooga daran nag masayr galaye, midiyow isgeliyaa ciduu madaxa gooyaaye, kala maan hamaagina gabdhaha waa iska murantiini.
War TMow, maanta adaa Shamse beddelay oo xuquuqdii dumarka difaacaya miya?
Horta nimanyaa, waxaan hubaa mas'uuliyad kasta inay ku siman leedahay.
War Shamsii libaannimadii la dheeratay mas orosti?
Aryaadhaha waa la baaraa, waa la daba jooga, waa la daba socda, guddiyaa loo saaro horey noo disha, mid wax ka soo baxeenna ma arkine. Guddigan hadda ra'iisul wasaaruhu magacaabay xaad u malayhaysin inay ka soo bixi doonaan?
War amay af daboolan dahab ku dhammaa rabtaa?
War guddigaani guddiyaashii hore waa ka duwan yahay.
Dadkii dembiga walku galay maka jaraan miya?
Wax inay ka soo baxaanna waa la filayaa, sababtoo ah waa saaxiibbadii ra'iisul wasaaraha, xukuumadda inqilaabka ka badbaadayna way ka tirsan yihiin.
War guddo haldhina ee waryayseelanka kalsoonade.
War guddigan waxaa guddoomiyaha oo ah wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Maantoo kalena madaxaana furan miyuu ku celiyey?
Wasiirka amniga egas badbaado qaran Cabdulaahi Maxamed Nuurna waa ka mid saaxiibka weynee ra'iisul wasaaraha. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carabna waa ka mid. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkirna waa ka mid. Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, jenaraalkii ugu sarreeyey ciidamada Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Goobbana waa ka mid.
War guddiga haddii cadaalad laga rabo, raggii madaxweynaha difaaci lahaa in lagu soo daray ahayd, guddoomiyana looga dhiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, xubnihiisana ay ka mid noqdaan wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisiciid iyo wasiirka qorshaynta Jamaal.
War horta wasiirradii yidhi madaxweynihii ra'iisul wasaarahan dhexdhexaadinayna xaggay ku dambeeyeen? War dhexdhexaadin fayloosan fadaasan madawiine Goorgoor iyo madawiine Lafta Gareemaynka daru waytan guddiga.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how nin eed gaalaan eer guudira laguma uursaamee Nin eedgaalan eer gudira laguma uursamee ogaw.
Warnimay horta waxaan idin weydiiyey kalamaan karboonooyinka iyo kaamirada hoose, kaftanka iyo karbaashiyo warkaan la isku kuuraayo, horta inay u kaastaan maxaa looga kari waayey?
Tiamow, haddii aad kululaatay ama aadan ka saynin, kalamaan kaamira weeye, kolba xaaladda taagan sawir kooban ka qaada.
Tii ama waxaa kaloo la yidhi karbuuno nin wax kaysaha kaheeda waa karaxsaya, karbuuno nin wax kaysaha kaheeda waa kuurbaysaya.
Warwar ma haysiine, wasiirka amnigoo baryahan waraaqihiisu isdaba joog noqdeen wuxuu amar ku bixiyaa la yidhi ciidanka nabad sugiddu inay ka dhex baxaan Aadan Cadde Airport, sababtoo ah qaladaad badanay ka geysteen buu yidhi. Warar kalena waxay sheegayaan in dawlado waaweynu ku taliyeen amniga garoonka yaan la faragelin. Mar kalena wasiirku asagoo waraaqihiisii sii wata arrinkaa inuu ka jawaabayana loo malaynayo wuxuu yidhi ciidanka nabad sugidda ee jeegboyntiyada joogaa waa joogi karaan, laakiin kuwa dhar caddaaho garoonka gudihiisa ku jira weeye kuwaan ka saaraynaa.
War Fiqi oo aada jiri agaasimaha nabad sugidda oo wasiirka amniga warshay taageersano waana ha kor jeeda weliba eray ciidanka nabad sugidda oo garoonka roog inoo laku bihi faylata, sababtoo ah intiyo roobeen hadgudub badan ha ka jaysadeen, laakiin hatana garoonka sirdoonma kumaaramaw.
Warwar ma haysiine, doorashooyinkii golayaasha deegaanka Puntland oo Siciidani markii ugu horraysay ku faanay sidoo rabay waa noqon waayeenoo waa hor istaagayaa la yidhi. Doorasho dambana wuxuuba ka tala baxayaa la yidhi markii Qardhayna Diyaano waa guulaystay, xilka qaadista Cabdulaahi Diyaanana markaasoo go'aansadayaa la yidhi. Maantana guddoomiyihii guddiga doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland Guuleed Saalax Barre wees casilay, waxaana la leeyahay golayaasha deegaanka ee la doortay ayaa la diiday inay fadhiistaan.
Somaliland waxay hore u tidhi Puntland annagay nagu dayaynaysaa iyo doorashadu ka dhab maaha. Haddii sida la sheegayo Siciidaniis hor taagana waagaa dan u baryayo markhaati bay noqonaysaa.
War Somaliland war kama hayside, wasiirradii uu magacaabay madaxweyne Biixi golihii wakiilladaa soo diiday, waxayna dhaheen kuwan wakhtigoodii waa dhacay waanad la soo daahday ee hadda dib u soo magacow.
Horta Muuse Biixiyo wasiirradiisu muddokororsi ma yaqaanin miya?
Ta muranka keentaba waa muddokororsiga.
War muddokororsiga haddii laga diido, Muuse afgambi ma yaqaana miya? Militari waaye maxaa loo dhahayey?
War Cabdikuusa Windha Indha wuxuu yidhi intaan gararayna way dhaaftay.
Hor in loo dhaqaaqo dekada jiridda loo dhaabo, ganacsiya isdhaafiyo inaan dhurana faa'iido, camaliyadu waa dhibi inaan xidhnoo dhaaraanka dhirifkama qabo waa ha koro jeer dhaqaaluhuye dhabahe la mari waa su'aalaan ku dhiiraday.
Aryaadhaha war ma haysina, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan xalay wuxuu yidhi in lafaheenna laloo dilaa la damcay, sidaas darteed labad la'aan beledka lagu wada loolaa maayo. Kadibna xabadiya isku qaryaantay, dadweynihii waa bannaanbaxayaan, waxayna leeyihiin sidaanuna ma qabato, dagaalna wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, hanala ka joojiya dhibka. Hirshabeellena waxay leeyihiin amba ha la wada joogo amba yaan la wada joogine, maamulka ha naloo kaga dambeeyo.
War saraakiishan Dheere iyo Xuud ma isla jiraan mase waa kala jiraan?
Aryaa wixii isla jiraayo wixii kala jiraa aniga shaqaday maahine. Gobolka Hiiraan nimcada alla siiya in dadkiisu ka baahnaado, maalin kastana dagaal iyo rabsho laga kor abuuro, xaq maahan, wax la aqbali karana maahan.
Beledweyn Allahayo kadhig guri barwaaqe.
Isiimadeeyo Beledweyn Allahayow balaayada hareer mari.
War gobolka Sool beelaha isku dilaya dagaal faa'iide ma lehe, miyaysan wax ka baran taariikhdii la soo maray?
War walaalo isdilay waa xabaala badiyaan waana xoolo yareeyaana la yidhi.
War dagaal daris shalgooyma maanus duma waa la eri.
Aryaadhaha odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool ee qoloheblaa ka dambaysa ee qoloheblaa ka dambaysa isku eedayhaya, ehelka isdilaa kalama celiyaanoo eeduhe waxtari maysee.
War ehelka isdilaya meel kastoo ay joogaan waxaan dhihi lahay walaalihii colloobe ibliisgeliyo caynaanka ee carun bilaash loo qabiyo dulanka caadaysta, calafkood la yeel meel kalea loo cawilayaaye, cirku madoo waxay dhaxlaan caro ilaaheeye, iscafiya casaara jirtayo shay cuquba leh.
War waxaa la yidhi been dadkii ku dhawaaqa ku dhaqmaa dabadeedna dhibaatuu ka dhaxlaaye, dhabta ma isu sheegno.
Warwar ma haysaana Sheekh Xasan Daahir Aweys sidii lagu yaqaanay lifekiibuu soo galay.
Ma madaxduu la teliyey?
War ma doorashaduu ka hadlay?
War Farmaajo wiilka ha iga login qiimo badan oo igu fadhiyahay miyuu ku celiyey?
Waa militari hore afgembi lagama maarmo miyuu yidhi? War maandhowshiiq afka hala gelin adigu soo kacesho.
Warwarka iga walaaqine, Sheekh Xasan Daahir Aweys isagoo aad ula yaaban warkii Xuseen Caydiid, wiilkan mar horaa lagu khaldamay oo xil loo dhiibay iyadoo kartidii Caydiid laga raadinayo, mooryaantii berigaa daba joogtay inay daba joogtuuna weli u maleeyaa, halka xaal marayana lama socdo. Taasna waxaa ii caddaynayaa waa kale ciidanka madaxtooyada joogaa waa kuwaygii.
War Sheekh Xasan Daahir wuxuu kaloo yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu raadinayaa sidii Maxamed Siyaad inuu keligii taliyo, xaaladdu inaysan tii ahaynna ma oga.
Asaga iyo Xuseen Caydiidba waa warmoog arki jira doona.
War adduungelinba waacayne maanta dad wax haystay ayaa cayr noqday saacad gudaheed, waxaana dab qabsaday suuqii Saybiyaana ee degmada Hodan. Hadda samar iyo iimaan Allaha ka siiyo intii ku xoola beeshay, intii wax haysatana ha caymiyeen walaalahood.
War kalamaanay, abaaraha dalka haysto dadkii way dhibban yihiine, daruurahaaga irmaan Ilaahow noo di'i maanta, dagaalna waannu ku daallaye nabaddaa imta keen.
Wargaboosow amiina, waxaan dhihi lahaa Allahayow dadkaa toosisaa helaya tawfiiqe, halkaan tiigsanaynayo wuxuu tabayo uurkeenno tabiyo maaro ma lihin, jidkuna taanu dheeraaye, jallaafooyinaa teesanoo waa tarkaar dhagaxe, dowladnimo tisqaadan Allow kaa turaansadaye, Allow madaxa tooraha xaqa tooshka ugu nuuri.
Diindaabyo raagtiyo dulmiyo xasarad iyo makri waan ka daalnay, Allow daacad adeegta.
Allow daacad adeegtaya dowlad caadila.